إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, gabdhihii qolkan aan online-ka ka nahay, cibaadullah, Ilahay idin barakeeyo, iyo walaalaha kale ee publica nagala socdaba, meelaha qanawaadka kale ee Twitterka iyo maaragtay Facebooka iyo maxaa la yidhahdaa maaragtay meesha la yidhahdo maxaan ku dhaha YouTube-ka, dhammaantiin soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa dersi kale iyo duruusteennii aynoo bixinay, waa Bashir saabiriin, u bushaaree kuwa sabra. Waa darsi aada iyo aada u muhiima, maxaa yeelay wakhti adag baynu nool lahay, diintuna sabir bay u baahan tahay. Ilaahayna dadka isagoon kala haadin jannada iskama geliyo. Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah qofku hadduu iimaan sheegto, iimaankaa iyadoon la imtixaamin oo iimaankiisu inuu dhab yahay iyo inuu dheeldheel yahay aan la kala ogaanin, Ilaahay jannada iskama geliyo. Soomaalidana waxaad moodaa Ilaahay ciduu u naxariistay mooyaane in diinta dhaqan ahaan iyo dheeldheel aynoo haysano, in dhaqan ahaan iyo dheeldheel aynoo haysano. Laakiin diintu dhaqan maaratay dheeldheel iyo cayaar cayaar maaha, waa wax adag. Qofka waa wax lagu imtixaamayo mawaaqif badan oo inaad diintii kaga baxdo iyo inaad diintii kusii jirto ayaa imtixaan kugu imanaya. Aada waxoogaa adduunye ah ku seegayso, ama reerkiina ku seegayso, ama ninkaaga aad ku seegayso, ama carruurtaada iyo ehelkaaga aad ku seegayso. Lidaalika waa la imtixaamaa dadka. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: wamaa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum caleyh. Ilaahay ma aha muuminiinta mid kaga tegaya inay yidhaahdaan muuminiin baanu nahay, xataa yamiisa alkhabiitha min altayib, ilaa qofka wanaagsan ee diintu ay ka dhabta tahay iyo ka khabiidka ee beenaalaha ah ilaa Ilaahay uu kala sooco. Nacuudu billahi min dalik. Waa la kala soocaya, waa dhab. Lidaalika qofku doonuu Ilaahay sugaa. Ubadkaa lagaa dilaya adigoo isleh maxaa ubadka lagaaga laayay? Suuratulkaaf qur-aanka waxaa ku sugan qisaska wiil shaqi ahaa oo labadiisa waalidna yani haddii la dayn lahaa wuxuu sabab ugu noqon lahaa inay gaaloobaan. Labadiisa waalidna dad saalixiin oo wanaagsan oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay jeceliya bay ahaayeen. Si loo badbaadiyo, iimaankooda loogu badbaadiyo, baa Nabiyullaahi Khadar iyo Muuse loo diray wiilkii inay dilaan, oo Nabiyullaahi Khadar uu dilay wiilkii. Markaasaa Muuse yaabay, war ma naf aan waxba geysanoo saqiiraa dishay? Markaa dhow buu sheegaya, odhanaya ilmahan yar wuxuu leeyahay laba waalid oo saalixiin ah, haddii uu sidaa u kori lahaa labada waalid baa gaaloobi lahaa, walciyaadu billah. Marka adigu ma fahmaysid. Lidaalika qofka muuminka ah qadarka Ilaahay iyo qadaha iyo qadarka Ilaahay iyo qadaha inaad ku sabirto waaba iimaanka ka mid ah. Lidaalika wax kastoo aad masiibo u haysato ayaa maslaxad ku ah marka xagga Ilaahay la eego. Maanta Soomaalidu gaajo iyo waxay u bakteeyaan daacuun iyo masiibo iyo abaar, waynu qaylinana. Laakiin maxaa koogeysiiye haddii sida kuwa qurbaha imakaynu ku hayno wada isqaawiye naftu ee aynaan juuqu odhan karin? Faamiliye dhan baa carruurtoodii aanay tukanayn, soomayn, salaadayn, daroogada iibinaysaa, waxay doonaan samaynayaan, waalidkii ka baqaya iyaga carruurtu inay aakhiro yani waxay doonaanba ha helaane, halkan baa iyaga lagu koriyo, masiibaa ku dhacdee, labadii waalid baa ka baqayaba, bulshadii Soomaaliyeed baa ka baqaysa. Kuwa halkan la keenay sidaa noqday iyo kuwa weli muslimiinta ee abaartu haysata, keebaa fiican bay kula tahay? Ayuhumaa axsan, keebaa wanaagsan marka Ilahay agtiisa la eego? Ila adduunyadu macno ma leh, adduunyadu macno ma leh. Xoogaa caano iyo tallaagad iyo gaajaad kala soo carartay, okay, haddana jeel buu ku jiraa, nacuudu billah, gaaluu kula jiraa, hadday doonaan way naagaysanayaan, nacuudu billah. Ilmahaas asagoo tuuladii ku dhashay joogo, caanihiisii geela iska caba, ama magaaladiisii iska joogo, qur-aanka iyo ina hebel hebel iska ah oo aan maaratay adduun badanna helin, aakhiradiisana hadhow muslim maaratay jannada ku daa'imaya inuu noqdo, iyo qof halkan maxaan ku dhahdaa mustaqbalka wuxuu noqon doona aan la garanahayn oo bad gaalaa la dhex keenay oon waxba la barin. Macnaha waxaan uga jeedaa Meeshii Ilaahay cidda uu ku ilaalinayaba Ilaahay baa ku ilaaliya. Qaar qurbaha jooga oo kuwii dhulka jooga ka fiican baa jira. Ilaahay baa xigmadda iska leh. Waxaan u jeednaa maaha arrintu indheheennu waxay arkayaan. Hooyooyinku ama dumarku waxay moodayaan waxay arkayaan inay jannadu tahay. Waxaad arkaysa maaha jannadu. Guushu waxaad arkaysa maaha. Guushu waa waxa Ilaahay gacantiisa ku maqan. Guushu waa waxa mustaqbalka dhici doona. Marka kitaabkaaga midigta lagaaga dhiibo, miyaad faylgaroobi? Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Marka kitaabkaaga gacanta lagaaga dhiibo, miyaad yacnihii saaqidi oo manaartaa laguu kaxayn mise jannadaa lagu kaxaynoo nolol iyo janno daa'ima ayaad ku maaratay waari? Waa inaad taa ka fikirtaa. Laakiin ha ka fikirin xoogaa caanaa iyo timo, maxaan ku dhahdaa, maaratay la foohaariye iyo waxoogaa maryo calamo la susudho iyo ceeb, maxaan ku dhahdaa, maaratay dumarku isu tiriyaan iyo faan iyo waxoogaa maaratay Dubai oo boorso weyn u qaadatay iyo waxaasi maaha maaratay wax macnole maaha. Leanna shaydaanku waa cadow, rag iyo dumarba cadow buu yahay. Waxaa muhima inaynu ogaano iimaanka. Lidaalika markaan leenahay wabashir isaabiriin, sabirku waxyaabuhu keena waxaa ka mid a, waxaad kala ogaanaysaa oo sabirka lagu ogaadaa iyo masiibooyinka inagu dhacaya, qofka ku jeceliya ka ku neceb baa la ogaadaa. Qofka markay masiiba ku dhacdo muxuu ogaadaa mataqaanaa? Dadka wuxuu kala bartaa cidda Ilaahay uu qalbigiisa ogolaysiiyey ee muuminiinta ah ee kaalmaynaysa iyo cidda been u sheegi jirtay ee markuu dhibaatooday garabkiisa ka baxaysa ee geeri ku banaynaysa. Lidaalika sheekh wuxuu yidhi Mustafa Alcadawi: fa idaa xallat ilmasiiba, markay qofka masiiba ku dhacdo, wajadta rijaalan min ahli maaratay fadli wa salaax, dad waxaad heli fadli iyo khayr u saaxiibahoo maaratay yaltafuuna min xawlik, hareerahaaga kusoo ururaya siday kugu gargaaraan. Wa yuriiduuna bikulli sabiilin yastadiicuuna, waxay doonayaan jid kastoy kugu kaalmayn karaan inay kugu kaalmeeyaan, an yunqiduuka mima anta fiihi, wayajiduuna laka makhraja, siday kaaga saari lahaayeen mixnada aad ku jirto ayay ku dadaalayaan qaar badan oo dadka muslimiinta ahi. Wa tajidu quluubahum taraqu laka maarata taruqu laka maaratay riqatan shadiida, qalbigoodii baa kuu dabcaya, sidii dhibku iyagu ku dhacoo kale bay noqonayaan. Bal wa acyunuhum tadmac, indhahoodaa ooyaya. Wayatamanawna khalaasaka mima xalla bika caajilan hayra aajil, waxay jeclaanayaan waxa dhibaatay ku gaaray inaad markiiba ka baxdo, markiiba inaad ka baxdo. Taraa maaratay haadaa yucridu khadamaati, qof wuxuu kuu soo gurmanayaa inuu shaqo kuu qabto, geeri baa kugu timi inuu kula dadaalo, masiibaa kugu timi, isbitaalkii, awlaaddii, reerkii, imtixaankii, carruurtii baa qaar jeel kaaga dhaceen, masiibaa dhacday, in ay yacni kula gurmadaan oo khidmo ku siiyaan. Wa haadaa maaratay yubdi isticdaadaatahu, mid baa inuu diyaar yahay kuu sheegaya. Wa yursili maaratay awlaad waladahu, carruurtii buu kuusoo diraya hadday wax kuu tari karayaan. Wa haadaa yastashfic maaratay bisadiiqihi, mid baa wuxuu kaaga shafaaco qaadaya dad kaleo wax kula qaban kara. Yudakiru biman lahu yadun maaratay bacd Allah, cid awood le buu odhanaya, war hebel maaratay iyo heblaha la caawiyo fii kashfi alquma biidni illaahi. Lianna addoonkaad go-aanku kaa qaatay baa lagugu imtixaamay adiga, adigana waxaa lagu imtixaamay dadka inaad kala ogaato. Alkullu yascaa waalkullu yujid, mid kastaa wuxuu doonaya inuu wax maaratay kuu sameeyo. Waalkullu yajtahid waalkullu yadcu llaha bikashfi alkarab walbalaa, mid kastaa halkaasuu kaaga ducaynaya, wuu ilmeynaya. Wa fii waqti daatihi, waqtigaasoo kale waxaa dhici karta taji maaratay shaamatu aladii jaaa maaratay yucziik waalfaraxu wasuruuru maaratay baadiyaani calaa wajhik. Waxaa dhici karta in Ilaahay uu dhibkii kaa bedelo oo wax ku farax geliyo, cizi iyo awood ku siiyo aada hesho. Waxaad arki yacni markaa dadkaasi ay kuu gurmadaan ee aada ogaato inaad keliga ahayn, eed walaalo muslimiina leedahay, ee dadka maaragtay ahlu cabsida iyo salaaxa iyo khayrku ay badan yihiin, oonad keligaa ahayn, waad farxaysaa. Walidaalika haddana waxaad arkaysaa marka imtixaan kugu dhaco, ashaani kii yacnihii weligaaba kula sugayay dhibaato kugu dhacda, maarata albaqiid ee kuu cadhaysnaa, oo yadharu suruurahu fi lmajaalis, faraxsan oo dadka ka sheekeynaya waxa kugu dhacay, bima xadatha lak, wa yubdii camaa xamalahu maarata qalbahu alkhabiis, wuxuu soo muujin doonaa wixii qalbigiisa ku jiray ee qurmuunaa ee foosha xumaa ayuu soo saaraya. Qalbu di'bin fii juthmaani inth, wuxuu noqonayaa qalbi sida bahalka di'biga la yidhaahdo ama yeyga Oo qof bini aadana ku dhex jira, min karaahiyati wa xubi shuyuuci lilfaaxisha, leanna wuxuu jecel yahay oo awalba karaahiye uu kaa qabay adiga in faaxisho iyo dhibaatada wixii kugu dhacay ay faafaan fi ladiina aamanuu, kuwa muuminiinta. Tajiduhu asbaxa kalban, ey buu noqday qofkaad weligaaba u haysatay inaad saaxiibka tihiin. Yanhashu fi lacraad, cirdigaaga iyo dhibkii maaratay ubadkaaga kaa soo gaadhay ayuu cunayaa. Wayamla'u jawfa biljiif, wuxuu calooshiisa ka buuxinayaa wax uraya iyo natan iyo bilikhtiyaab, xan iyo waliftiraa'aat. Wuxuu samaynayaa maaratay dacaayad walbuhtaan. Sida hebel ma maqashay, heble ma maqasheen, wiilkeedii baa la qabtay, daroogaa lagu qabtay, jeelkaa la geliyey, mani wuu farfarxaya. Kii muuminka ahaana ilmahaasuu ka naxsanyay, hooyadaasuu ka naxsanyay, ehelkiibuu ka naxsanyay. Waqad kunta taraa hada shakhs min qibali maaratay ka hor min qablo xanuunan, qof kalgacle baad u haysatay, fii daahir caleyk mushfiqan baad u haysatay. Waa kow. Yaltafu xawlak, markay dhibaata kugu dhacdo hareerahaaga imanaya. Waqti alcaafiya walrikhaa ayaad u haysatay, waqtiga aad yani caafimaadka qabtay ee aanay dhibaatada ku haysan. Walaakin lima lam tacud lahu macak faa'idatun, mar hadduu ogyahay inaanu faa'iide kaa helaynin, dafiqa yadcan wayadhar fujuurah, wuxuu gudagalay inuu ku caayo oo fujuur iyo dhibaato kuu geysto. Wa yujaahir bishamaatatihi, cadaawadda uu kuu qabo maaratay uu muujisto. Fa haakadaa dowman buu yihi almasaa'ibu. Sheekhu wuxuu yihi masaa'ibku waxay kala saaraan bani aadamka, xataa kuwa asxaabtaada baa ku kala baxaya. Tufrasu ahlulfadl, ilaahay kuwa wanaagsan iyo fadliga iyo salaaxa u saaxiibka, tanfacuka bacda almusiiba suxbatahum, ee markay dhibaata kugu dhacdo saaxiibnimadoodii aad u aayayso buu ilaahay muujinaya, qalbigaagana ku ayidaya. Wa tufrisu aakhariina, ilaahay qaar kaluu soo saarayaayo, yajibu bacda dalika an takuuna minhum cala alxadar, kuwaad ka carari lahayd, farda kaga carari lahayd buu ilaahay ku baraya imtixaanka kugu dhacay. Lidalika ilahay wuxuu uhi liyamiiza allahu alkhabiisa min altayib, siduu ilaahay u kala sooco kuwa xunxun iyo kuwa wanaagsan. Sababtaasaynu adduunka ugu noolay. Oo fa tuqribu man yastaxiqu taqriiba mink, waxaad soo dhoweyn doontaa hadhow kuwa mutaystay inaad soo dhoweyso. Waa kow. Allahu akbar. Fa min thama tuciidu nadara fi sadaaqaati walasxaab, halkaasaad ka ogaanaysaa kuwa sadaaqaadka saaxiibadu idinka dhexeeyaan iyo asxaabtu, waalmuqarabiina waalkhilaan, kuwa kuu dhow iyo kuwa maaratay khaliilka ku ah. Fa tuqribu, waxaad soo dhoweyn man yastaxiqu taqriiba minka, cidda kuu dhow ee mutaysatay inay kuu dhowaataa baad soo dhoweyn. Wa taqtaribu, waxaad ka fogaan ilayhi, macnaha wa taqtaribu, waad usoo dhoweyn ilayhi kadalika, wa tuqadim lahu shukran calaa maa qadama, wixii uu kuu sameeyey baad qofka ah uga mahadnaqi. Wa ansaxa, uu kaaga naseexeeyey, wa asdaa, uu muujiyey, min aljamiili, wax wanaagsan iyo walmacruuf uu kuu sameeyey, walixsaan. Wa tubaacid, waxaad ka fogaanaysaa man yastaxiqu taqriiba minka, cidda ay waajib ku tahay inaad ka fogaato. Qaar ehelkaaga oo ilmaadeer tihiin, faamiligaaga ayaad ogaanaysaa inay kugu wiirsanayaan. Wa minhu tafir, waad ka carari, wa canhu tabtacid, waad ka dheeraan. Wa tuqiilu catharata man zallat qadamuh, waxaad yani cafiy kuwa run mooday dhangaagaalayaasha, ilaa mar kastoo dhibaata kugu dhacdo hadday qaar dacaayad kaa fidiyaan iyo masiibo, qaar dhangaagaalayaalaha jiro iska raacaya oon waxba hubsan, ma hubsadayaal, kuwaa muhubsadayaashaabaad baran, markaasaad iska cafiya haddaad adna qof saalixa tahay, ila waa muhubsade. Muhubsadiya beenaale waa walaalo, qofka muhubsadaa waxba looma raaco, ila waxba muhubsane. Wa tuqiilu catharata man zallad qadamuh, qofkii iska simbirraxday ee dhangaagaala noqday kuwaa iska raacay ayaad iska cafiy. Wa khaada maca alkhaa'idiin, ee dabaashay wuxuu iska dabaalanayo. Wuxuu yidhi fa kam afrasa xaadisu lifki min maarata min sadiiqi xabiib xabiibin xamiim muxib lmushfiq raxiim. Qisadii Caaisha radi allahu canha markay meesha seexatay ee ninkii Safwaan ibnu Mucadal Assulami uu soo helay ee Caasho uu ciidankii rasuulkii u keenay iyadoo yaroo meel seexatay, imise ummadood baa ku halaagsamay, imisaasa ilaahay ku suga, imisaa ku halaagsamay oo yuxsinu danna biahli liimaan. Rasuulkii iyo Caaisha yidhi maya, ma dhici karto waxaa la sheegayaa. Wayarju llaha rafca albalaa, ilaahay inuu balada la sheegaya maaratay kashifo oo wax wanaagsan maaratay ilaahay uu gadaal mariyo jeclaaday. Wa kam ufrisa min munaafiqin, imise munaafiqa baa ku fashilmay ka Ibnu Saluul iyo wa amhaalih, oo gurigii Nebi Maxamed ku gaaloobay iyagoo Nebi Maxamed saxaabadiisii ah. Sowmaad arag waxa inagu dhacaya hareereenna ka dhacaya Ayuun baynu jannada ku gelinaa ama naarta ku gelaynaa? Nothing. Hadda dad baan darsi u akhriyayaa, qaar baa qol ku jira. Ha u qaadan meel dadka a kuugu dhow ee ama diinta wada barataan ama qaraabada tihiin ama ninkaad u dhaxday ama ubadka kuwaad u hayso ama qoyskaas ama adiga qoyskaaga ama jaarkaaga ama deegaankaaga ama xaafaddaad degan tahay, dadka laydinku imtixaamaya ee Ilaahay uu ku kala soocayaa wax kastoo qadaha iyo qadarkiisa idinku adag waa kaa. Lianna diintu maaha yani inaad foorfoorsato, inaad salaadan aad u foorarsanayso iyo soontaad soonayso iyo xajkaad doonayso iyo cibaadadaada iyo xijaabkaagu inuu run yahay iyo inuu been yahay waa lagu imtixaamaya. Nebi Maxamed baa Caasho gurigiisii lagu imtixaamay, saxaabadiisii. Markaasay qaadhiyaheen Caashaa xumaan samaysay. Balka warran, nacuudu billah. Gurigii rasuulka oo Ilaahay u waxyoonayo bay Ilaahay iyo rasuulkiisii u nabadgelin waayeen. Maxaad u malaynaysaa adoo maanta aakhiru zaman jooga? Maxaad u malaynaysaa oo xaafadii kala guureen, oo gobolladii kala guureen, oo qaraabadii kala guurtay, oo qabaa'ilkii kala guuray, oo afarta jiha loo qaxay, oo ilbaxnimo maaratay gaalnimo lagu mutaysanayo, dadku maaratay ay tifiyada ka daawadaan, ay run moodeen adduunkan iyo maxaan ku dhaha dhaldhalaalkiisa. Allahu akbar. Maxaa u malaynaysaa Ibnu Saluul iyo amthaal min aladiina sacuu fi lardi bilfasaad? Maaratay waxay ku halaagsameen gurigii nebiga sal ly slam, saxaabadii nebigana way ka tirsanaayeen. Wa kam adharat ghaswata Uxud min mu'minin, imisaa dagaalkii Uxud ee lagu jabay noqday qof muumin ah, yarju llaha wa yarqab maaratay fii thawaabihi wa nayla shahaada fii sabiilih. Imisaa muuminiintii Ilaahay ku sugay, imisaa maxaan ku dhahdaa shakiyey oo is yidhi diintuba run maaha. Uxud maxay muslimiinta loo jebiyey? In la ogaado kuweebaa maaratay diinta ay ka dhab tahay iyo yaanay ka dhab ahayn. Qofaad arkaysaa xanuunsanaya, dadkii maaratay shux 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 shux, maxaa ku dhacay? Waxle xanuunkii xumaabaa haya. Ma xanuunka xun Ilaahay baa keena. Qofo qofka wuu ka xanuun xun yahay, wuu ka muuminsan yahay, wuu ka muuminsan yahay. Qofo qofka la imtixaamo, dadka imka arkaysaa marka qof kansar oo kale ku dhaca, dadku ma sheegaan, alla xanuunkii xunaabaa ku dhacay baa la yidhi. Oo xanuunkan xunee ku dhacay miyaad ogeyn rasuulku inuu yidhi qofo qofka uu laga Ilaahay ka imtixaamay isagoo muumin ah, qofo qofka uu ka imtixaan badan yahay jannaduu ku jiraa, miyaad ogeyn? Maxaad u qaranaysaa? Maxaad la shuxshuxleeda? Allahu akbar, Allahu akbar. Soo imtixaan maaha. Moogtay qofkan uu kansarka ku dhacayo in la imtixaamay oo imtixaanka kaaga fiican yahay, adiga kuguma dhicin, walilaahi alxamdu, leanna ma awoodi kartid. Leanna rasuulku wuxuu yidhi walaa tatamanu liqaa alcaduwi, meesha adag cadowga iyo cudurka iyo meelaha adag ee dhaanjarkaa ha tamaniina, maxaa yeelay ma hubtaan inaa u adkaysan doontaan. Fa idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, fahbutuu, sugnaada baa la yidhi, dadaala, wasallu alcaafiya, Ilahay caafi weydiista. Lidaalika imtixaan qof la imtixaamay oo Ilaahay imtixaankii ku sugay oo reeri jannadu ku jiraa, adigu ha ku halaagmi. Wa kam dahara aydan min munaafiqin qaswat luxud, imise munaafiq baa ku fashilmay, yuwalli ladbaar, dabada jeediyo, wa yaquulu yidhi, Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay, low kaana lanaa min alamri shay-un maa qutilnaa haahuna bay dhahdeen munaafiqiinta markay yaaceen, haddaanu annaga talanana weydiin lahaa maanta halkan kumaanaan dhimaneen. Ilay nifaaqii iyo gaalnimadii calooshooda ku jirtay Ilaahay doonayay dadka in qur-aan lagu soo dejiyo ayaa dagaalkaba muslimiintu ugu jabtay. Lidaalika guushu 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 wax walow aad maaratay aada aragtaaba guul maaha. In xoola aada hesho oo lacag lagu siiyo oo lagu qaabilo oo basaaboorro gaala aad qaadato ood boorsooyin qaadato oo maxaan ku dhaha waxoogaa maaratay wejiga maaratay kriimiya marsato oo afarta adduunyo diyaarado adigoon maxram mudan isaga maaratay isaga gooshto, oo ma guul baad u haysataa? Guusha ma taas baad u taqaanaa? Maya, guushu waa inaad Ilaahay raalli gelisaa. Goobtaad joogtaba markaad hubsato Alleh inuu kaa raalli yahay ama aad ku dadaalaysa Ilaahay raalli ahaanshihiisa, markaasaad guusha ugu dhowday. Markaad isleedahay wax walba waad haysataa, Ilaahayna cadhadiisu kuugu dhowdahay, baad guuldarro ugu dhowday. Nacuudu billahi min dalik. Wa kam daharat, imisaa soo muuqatay aydan min butulaati alabdaali wa jihaadi almujaahidiin, ka Anas ibnu Nadar radia allahu canhu. Bal saxaabigaa yar u fiirso, saxaabi wiil yara oo Anas ibnu Nadar la odhan jiray ayaa dagaalkii Beder ayuu rasuulka ka hadhay sala alla alay slam. Ila dagaalkii Beder lama wada ogeynoo Rasuulka 313 ama 15 baa raacay, ama 16, 17 meelahaas. Markaasaa markii rasuulku uu soo guulaystay ayaa wuxuu ka ooyey in rasuulkii Ilaahay oo cadow kulmeen inaanay sarag cadowgii. Imaamu Bukhaari Muslim waxay soo saareen min xadiisi Anas radi allahu canhu, qaama cammi buuhi, adeerkay Anas ibnu Nadar wuxuu ka maqnaaday can qitaali Beder, dagaalkii Beder. Fa qaala yaa rasuula Allah, rasuulkii buu yimi, waa wiil yar, qibtu can awali qitaalin, waxaan ka maqnaa dagaalkii ugu horreeyey qaatalta almushrikiin, aad gaalada la dirirtay. Lain Allahu ashhadanii, Ilaahay hadduu goobjoog iga dhigo qitaala almushrikiin, dagaal kaloo mushrikiinta aada la gasho, la yarayana Allahu maa asnaca, Ilaahay waxaan ballan ugu qaadayaa Ilaahay inuu khayr iga kaa tuso, Ilaahay uu iga kaa tuso waxaan sameeyo gaalada ku sameeyo, ballantii aan kuu qaadayna inaan kuu fuliyo, Ilaahayna u fuliyo. Falamaa kaana yowmu Uxud, maalintii Uxud, wankashafa almuslimuuna, muslimiintu ay jabeen ee la imtixaamay. Rasuulka waxaa ku soo hadhay mar 15, mar waxaa ku soo hadhay dhowr iyo toban, markaasaa kolba in baa dhibanaysay, 9 baa ku soo hadhay rasuulka dagaalkii Uxud. Markaasay saxaabadii way wada yaaceen iyagoo kumaan kun ah bay yaaceen, nin waliba cagtu wax ka day. Dhowr iyo toban baa rasuulka kusoo hadhay, mase haddana 9 ku soo hadheen, 3 muhaajiriin iyo 6 ansaara. Markaasaa haddaba lu fiirso, maalintaa ansaartu waxay samaysay wax Ilaahay unogiye subxaana wa tacaala. Dalxa ibnu Cubaydillah baa ka mid ahaa raggii rasuulka difaacayay. Markaasaa Abu Sufyaan baa intuu buurta rabay intuu xagga sare ka foolay inuu yidhahdo uclul hubal, Hubal baa sarreeya. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa isagoo dhowr iyo toban wata, mushrikiintuna ay kumaankum yihiin, ayuu lahaa ka soo roga, yay xagga sare naga fuulin, sala allahu calayhi wasalam. Markii saxaabadii jabtay ee la imtixaamay, muxuu wiilkii yaraa falay ee maalintaa ballanta qaada? Waxaa la yidhi qaala allahuma inni, markuu arkay ciidankii oo jabay ayaa wuxuu ihi allahuma innii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa, ilaah waxaan kaaga cudur daaranayaa inaad noo qaban mima sanaca haaulaa, saxaabadii rasuulku waxay samaysay, yacni saxaaba inay yaaceen. Wa abra'u ilayka, ilaah waxaan beri kaaga ahay mima sanaca hawlaha, yacni almushrikiin, mushrikiintu waxay samaynayaan ilaahu beri baan ka ahay buuhi. Uma taqadama fastaqbala Sacd bni Mucaad, saxaabigii mid ka mid a salaadiintii Ansaar, Sacd ibni Mucaad ayuu dhaafay, cadowga xaggiisa u dhaafay. Faqala wuxu uhi yaa Sacd ibni Mucaad, aljannatu, Ilaahay baa meel u wada jannadii, wa rabu nadar, aabbihii buu ku dhaaranaya, rabbi aabbihii ilaahiisuu ku dhaaranaya, rabbigii ilaa aabbahay Nadar abuuray baan ku dhaartaye, innii ajidu waxaan helayaa riixaha, jannadii waxay iiga uraysaa, allahu akbar, min duuni Uxud, Uxud sokadeeda. Laanna ninkan waa taqi, qofku marka uu Ilaahay niyadiisa saalix koog yahay xataa karaama Ilaahay muujinaya, jannadiibaa usoo uraysaba, allahu akbar. Halka qaarna ay ka cararayaan inay jannada galaan. Qaala Sacad wuxuu ihi fama stadactu yaa rasuulallah maa sanac, gaaladu wuxuu ku sameeyey maan awoodin buuri. Qaala Anas ibnu Malik oo uu adeeruhaa wuxuu yidhi markii Anas ibnu Nadar uu geeriyooday, famaa wajadnaa bihi, wuxuu yihi qaala Anas fawajadnaa bihi, waxaanu helay bidcan wa thamaaniina darba bisayf, dhowr iyo 80 seefood iyo wadacna waran oo birumxin rumxi laga taagay, aw ramya bisahmin ama sahmi lagu soo ganay, dhowr iyo 80 dhaawac oo ama seef ama waran ama gantaal lagu dhuftay, baalka loo yaqaano gamuunka ayaanu helay. Wawajadnaahu qad qutila, waxaanu helay isagoo la dilayoo waqad mathala bihi lmushrikuuna, mushrikiintu ay googooyeen jirkiisii. Famaa carafahu axadun, ila hilib buu noqday, ilaa ukhtahu, gabar ay walaala yihiin baa garatay, bibanaanihi farihiisay garatay, farihiisa, allahu akbar, farihiisa ayay garatay gabar ay walaala yihiin. Allahu akbar. Maxaa dhacay? Qaala Anas wuxuu yidhi, qaala Anas wuxuu yidhi kunnaa naraa, waxaanu arkaynay aw nadunnu malaynaynay ana haadihi alaaya, in aayaddani kusoo degtay, nasalat fiihi isaga iyo wa fii ashbaahihi, saxaabada kuwii mowqifkiisoo kale muujiyey. Oo Ilahay qur-aanka muxuu yihi suurat Alaxzaab, min almu'miniina waxaa ka mid ah rijaalun rag, muuminiintii rag baa ka mid ah, yani dad baa ka mid ah. Rijaal haddii la dhaha luqada carab, maaratay luqada carabiga waxay noqonayaan addoomo, waxay noqonayaan xor, waxay noqonayaan dumar, waxay noqonayaan rag. Rijaal dad baa ka mid ah. Sadaquu, Waxay ka dhab sheegeen maa caahadu llaha calayh, ilahay wixii ay kula ballameen ayay ka dhabeeyeen baa layidhi. Alla maxay kula maarata ka dhabeeyeen? Inay diintiisa u gargaaraan. Fa minhum man qadaa naxba, waxaa ka mid a mid ballantiisii gutay oo ilaahay u dhabeeyey. Wa minhum waxaa ka mid a man yantadir, mid maaratay sugaaya inuu ilaahay ballanta u dhabeeyo, laakiin ilahay qalbigooda muxuu ka ogyahay? Khayr. Ilahu kuwaa naga yeel, ilahu waa nool lahay, ilahu khayrkaagaan sugaynaa, ilahu sugnaantaadaan sugaynaa, ilahu iimaankaagaan sugaynaa. Wa minhum waxaa ka mid a man yantadir baa ka mid a markaa mid isagu sugaaya. Wamaa badaluu, may bedelin baa layidhi, tabdiila, kuwaasi may bedelin, yani maaratay wax bedela may bedelin wacadkii iyo ballantii ilaahay la galeen. Wamaa badaluu tabdiila, may bedelin. Allahu akbar. Wa qaala wuxuu yidhi Anas, ina ukhtahu waya tusamaa Rubayc, gabar ay walaalahaan, waa gabartaa garatay Anas farihiisa ku garatay, waa walaashii, waa reer saalixiina bay reerkan ahaayeen, ayaa kaharat saniyata imra'in, dhoolaha gabar bay jebisay ay dareereen, ayay nabar ku dhufatay. Fa amara rasuulku wuxuu amray bilqisaas. Gabadhaa Rubayac la yidhaahdo oo Anas ibnu Nadar ay walaalahaayeen ayaa ilay dadka basharkii way isku dhacayaane, gabar yaroy wada deganaayeen bay ilkaha ka soo riday, labada dhoolood ee hore, ilkaha hore ee labalabada ah. Rasuulku wuxuu yidhi waa in iyana ilkaha laga ridaa, ila qisaasta ilkaha waa laysu ridaa, assinu bisin, ilahay baa qur-aanka yidhi bilqisaas. Fa qaala Anas baa wuxuu yihi yaa rasuula Allah, marka waa Anas ibnu Nadar, yaa rasuul Allah, waladii bacahaka bilxaq, ilaaha xaq kugu soo saaran ku dhaartee, laa tukharu haniyatuhaa. Waa Anaskan shahiidi doona ayaa muxuu ku dhaartay? Wallaahi baan ku dhaartay buui inaan walaasha iligeeda la ridaynin. Maaha inuu xaqa ilaahay diidan yahay, laakiin ilaahay buu og yahay inuu ilaahay u kaalmayn doono, wuxuu og yahay ilaahay inuu aqbali doono. Lidalika rasuulku wuxuu yihi sal ly slam, ruba ashcatha aqbar, badanaa nin boodhaysan oo aqbar ah oon maryahaysan oo kabahaysan oo meelahaa mara oo ilaahay ay sir wada leeyihiin oo saalix ah, madfuucu can il abwaab, hadduu albaabada isa soo taago dadku ay tuug u haystaan oo ay eryaan baabuurtooda iyo gurigoodana aanay ogolayn, hadduu gabar ka soo doonto aan la siinahayn. Allahu akbar. Madfuucu can alabwaab. Low aqsama cala allah, hadduu ilaahay ku dhaarto, la abarah, hadduu ilaahay ku dhaarto in waxaasi dhacayaan, ilahay wuu siinaya subxaana wa tacaala. Ila dadka saalixiinta markay ilaahay ku dhaartaan, ilahay dhaartooda wuu oofiyaa. Allahu akbar. Ilahay dhaartooda wuu oofiyaa. Ilaahay bay ku dhaaranayan, odhanaya ilah waxaas haddii samaynaysaa dhaar, markaasuu ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa qalinkooda ugu duugaya. Allahu akbar. Anaskan shahiiday ayaa wuxuu ku dhaartay walaashii oo u jeclaa, waa walaashaa farihiisa garan doonta, inaan ilkaheeda lasoo saaraynin oo la qisaasaynin. Faradow bil arsh, qoladii inantu ka dhalatay ayaa waxay raalli ku noqdeen in ay maka qaataan. Ila ilaahay ducadii buu ajiibay Anas ibnu Maalik, Anas yani ibnu Nadar, inay arshi ka qaataan. Wa taraku lqisaasa, qisaastiina way iskaga tegeen. Fa qaala rasuulkii baa yaabo wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, ina min cibaad illah, addoommada ilahay waxaa ka mid a man low aqsama, mid hadduu ku dhaarto cala allah, ilaahay hadduu ku dhaarto, la abarahu, ilaahay uu dhaartiisa u rumaynayo. Baari ilahay dhaartiisa muxuu uga samaynayaa? Wuu baarinimo ugu samaynaya maarata. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisa baarinimo ayuu ugu samaynaya. Ilaahay baa dhaartiisa u oofinaya buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Allahu akbar. Soo ma aragtaan walaalayaal, ilahay baa dhaartiisii hore ugu oofiyey, leanna waa saalix. Maxaa marka loo baahan yahay? Ilaahay qofka muuminkaa marka la imtixaamayo, diintu waa diinta imtixaanka. Diintu maaha salaada foorfoorarsiga maaha, diintu maaha ilay salaada munaafiqaa tukada oo muuminkaa tukada. Haddaba fiirso, maryaha dumarku sitaan munaafiqaa sita oo muuminkaa sita. In salaadaadu dhab tahay oo soontaadu dhab tahay oo xajkaagu dhab yahay waa lagu imtixaamayaa.
Mawaaqif baa lagugu imtixaamaya. Lidaalika markay qabaa'ilku isdilaan, in dad badani ay naarta qabtaan oo imtixaankii ay ku dhacaan oo dagaal baadila uu dadka ku xasuuqo, waa nooc imtixaankii ka mid ah. Dad badani markay abaara dhacaan oo xoolihii ka madhaan, inay diintoodiiba iibiyaan oo hadday doonaan gaaloobaanba. Meeqa gabdhood iyo meeqa wiilbaa intay qurbaha ka tegeen kaniisada soo qaaday oo intay imika timaa qaawisteen ku leh jannadiiba Ciisa ay siinaya, Jesus taahaya, nacuudu billaah. Waa la imtixaamay, imtixaankiibuu ku dhacay. Marka diintu, walaalayaal, waa imtixaan, iimaanku waa imtixaan. Lidaalika baa la yidhi Ilaahay ma siiyo qof muumina wax ka weyn sabir. Qof aan sabir lahayn diin ma leh. Qofka diintiisu waxay leeg tahay inta sabirkiisu leegyahay. Qofba qofka uu ka sabir badan yahay uu ka diin badan yahay. Allahu akbar. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu sabir nagu arsaaqo. Ilahay saasaan weydiisanaynaa. Lidalika qaswat laxzaab, wa kam adharat qaswat laxzaab min munaafiqin. Axzaab markii nebiga hareeraha laga maray oo dhowr iyo toban kun oo mushrikiin iyo yuhuud iyo ciidamadii ay Madiine oo dhowr kun iyo dhowr boqol ku noolaayeen ay hareeraha ka mareen, kuwii nebiga la joogay saxaabada ahaa ee munaafiqiinta ahaa maxay yidhahdeen? Maa wacadana Allahu wa rasuulu ilaa guruura. Waa garanaynay bay yidhahdeen. Ilahay iyo rasuulka la sheegaya inay maarata meesha nagu hodayaan mooyaane inaanaan wax kale ku haynin. Ilahay baa Qur-aanka fowqa sabca samaawaat inoogu sheegaya. Ninkaasi muslim buu ahaayo, islaamkuu sheeganaya, laakiin markii imtixaanka yimi, nacuudu billahi min dalik, wuu gaaloobay. Ilahay baa fowqa sabca samaawaat, Suurat Laxzaab, maa wacadana Allahu bay yidhahdeen. Ilaahay ballanta uu noo qaadayo wa rasuuluhu may hayn ilaa quruura, kadis mooyaane. Hadda guushii wax yar bay usoo jirtaaba. Dabayshii Ilaahay nebiga ugu gargaari doono ee mushrikiinta 10,000 dherigooda iyo xoolahooda iyo waxoodaba xagga kale maaratay halaagi doonta, wax yar baabay usoo jirtaa. Laakiin kan baa la doonayaa in xumaantiisa lasoo saaro, inaanu muslin ahaynna in la muujiyo munaafiq uu yahay. Lidalika wa kam adharat min daa'ifa taquulu, nimankii reebaadiye ahaa ee Madiina deganaa hoostay ka wada yaaceen iyagoo isu dardaarmaya. Yaa ahla Yathriba bay yidhahdeen, waa ree Yathribow, laa muqaama lakum, waar meesha inaad joogtaan idinma sugnaana, yaaca, hoosta ka yaaca. Farjicu bay yidhahdeen, guryihiinii ku laabta. Nebi Maxamed gacantaa lagu qabanaya iyo asxaabtiise. Allahu akbar. Wa kam adharat min musta'dinin yuriidu alfiraar, imisaa nebiga u yimi oo yidhi rasuul Allah ifasax, geeli baa iga cararay. Allahu akbar. Wayasta'dinu fariiqu minhum baa la yidhi, nabiy llahi Maxamedow, koox baa ku weydiisanaysa annabiya inuu fasaxo. Wayasta'dinu fariiqu minhum, koox muslimiintii ka mid ah waxay idan weydiisanayaan annabiya, nebiga. Yaquuluuna, maxay odhanayaan? Ilahay baa ceebeeyey, ina buyuutanaa cawra, guryaha iyagiibaa cawro ahoo geelii baa dib jiray. Wamaa hiya bacawra buu yidhi Ilaahay, geel kama dib jirine, in yuriiduuna ilaa firaara, inay cararaan bay doonayaan. Ciidankan faraa badan lee Nebi Maxamed iyo tiradan badan baanay ku jireen. Oo haddii Nebi Maxamed kuwii la socday la imtixaamay, ma adigoo intaad ka soo carartay dhulkii dhul gaala yimi oo xoogaa caana ka dhargay miyaan lagu imtixaamahayn? Allela waa layna imtixaama, waa layna imtixaamay, nacuudu billah. Waxaad arkaysaa Soomaalida qurbaa markaad marto, 10kii sana ka hor weyse salaami jireen, xataa imika isma salaamaan. Qofka haddaad imika salaanto, haddaad bas ugu timaado ama meel ugu timaado, wuu kula yaabaya, leanna dhaqankii gaalada ayay la qabsadeen. Gabadh baanu shalay waxoogaa kaftabayn, markaasay tiri, adigu qurbaha markaad timi iyo maanta isku mid baa tahay. Masaan ku uhi dee meyhi, berigaa horena qof maaratay haddaan Israa maaratay gidaarka xagga kale uga bax oo naga baxay, iminkana waxaan maaratay Ilaahay. Markaasay tiri, haddaa maxaad noola yaabaysa? Intay qosashay. Yacni qofku rasuulku markuu leeyahay yaa dhul gaalo la degin oon gaalo lala degin, waxaan caaniyanabadayba waa la kala qaadaa. Ila gaalkani maadaaman Ilaahay aanu ka baqaynin, adiguna inaad Ilahay ka baqi baad ka baranaysaa, soo ma ogi? Nacam wallahi, qof gaal la degay oo maaratay iskuul la dhigta oo yacni noloshay ku nool yihiin la nool oo adduunyada say u jecel yihiin u jecel oo maaratay tartankii kula jiraan ku jira oo siday wax u arkaan u arka oo TV-gu daawanaya la daawanaya oo Facebooku kula jira kula jira oo journaalku daawanaya la daawanaya oo nolosha si u arka, noloshani waxay la noqonaysaa inaan aakhira jirin. Nolosha waxay la noqonaysaa inaan aakhira jirin. Laakiin daqiiqadda aynu diinta Ilaahay ka sheekaysanayno iyo Nebi Maxamed iyo Anas Iyo Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar iyo waxa aakhiro jira iyo waxa adduunka jira iyo waxa laynoo abuuray. Markaasaynu waxoogaa qalbigeenu digigaxanaya oynu odhanaynaa oo ile muslimiin baynu ahay, waar maxaa inagu dhacay? Subxaana Allah. Markaasaad xasuusanaysa hadda kabar. Allahu akbar. Wahuwa Kacb bni Malik radi allahu canhu yaxfadu lidalxata macruufa wa saniicahu alxasan. Kacb bni Malik wuxuu ahaa saddexdii saxaabi intay ka hadheen qaswadii, maxaan ku dhaha, Tabuuk la imtixaamay, wa cala halaathati aladiina khullifuu 50 habeen markii la imtixaamay, Dalxa ibnu Cubaydillaah oo ah muhaajir, Kacb ibni Maalikna ansaari buu ahaa, reer Bani Salama, ayaa u kacay oo u soo cararay isagoo doonaya inuu hambalyeeyo iimaankiisii Ilaahay sugay. Wuxuu ihi weligay maan ilaawin buu ihi Dalxa ibnu Cubaydillaah abaalka maaratay aanu hayo, weligay ilaawin maan ihi. Id qaama ilayhi yuharwal, wuu iisoo kacay markaasuu soo cararay buu ihi, xataa saafaxahu, ilaa intuu salaamay, wahana'ahu, u tahniideeyey, lamaa taaba allahu caleyhi. Yaquulu Kacab wuxuu ihi famaa nasiituhaa, weligay ilaawi maayo, lidalxa ibni Cubaydillah, weligay ilaawi maayo buuhi abaalka uu ii galay. Wa min fawaa'idihaa fahum, waxaa ka mid ah fawaa'idda sabirka, waxaa ka mid ah nusuus alkitaab alcaziiz wasunna annabawiya almubaaraka, wa min thama ladat aldikri walmunaajaat waltadaruc walistikfaar. Qofka muuminka ahi kitaabka iyo sunnada marka la imtixaamo Ilaahay baad u dhowaanaysaa, leanna wax kasta oo lagugu imtixaamayaad weydiisanaysaa horta Ilaahay. Xadhig kastoo kaa adkaada yaad dib ugu laabanaysaa Ilaahay. Lidaalika baryanaad Ilaahay barya hayso ayaabaa Ilaahay waxaad u qiratay inuu macbuudkaagii khaaliqaagii ku abuuray, adiguna aanad itaali iyo awood toona lahayn. Marka waaba cibaado soo moogid. Marka mararka qaarkood in lagu imtixaamaa waxay kuu celinaysaa khaaliqaagii, waxay kuu celinaysaa Ilaahay, waxay kuu celinaysaa ishaadu inay ilmayso, waxay kuu celinaysaa culayska ku haysta inaad Ilaahay la magan gasho. Nabiyullaahi Danuun, nebigii la odhan jiray Danuun, kii u saaxiibka ahaa saaxibulxuut, ninkii kalluunku liqay, Nabiyullaahi maxaan ku dhaha Yunus calayhi salaatu wasalaam, isagoo dacwada ku jira ayaa qoomkiisa ay rumayn waayeen. Wuu ka duday, wuu xanaaqa. Inuu xanaaqana may ahayn, doon buu raacay. Hadda waa muumin, Ilaahay dartiibuu u xanaaqay. Gaaladana Ilaahay nimankan ka gaaloobayna Ilaahay dartiibuu ayuu ugu xanaaqay. Laakiin sabirkii loo baahnaa inuu la yimaado ayuu ku gafay. Macnii intaa in ka badan inuu sabraabay ahayd. Markaasaa Ilaahay imtixaama. Doontuu raacay ayaa waxa weeyaan intay dabaylo Ilaahay ku kiciyey ayay inay degto maagtay. Ninkii naakhudaahee doonta waday ayaa wuxuu yihi qof baa laga ridayaa doonta, leanna waxa weeyaan culayska ina haysta iyo dabaysha inagu kacday, haddaan qof iyo alaabtii badda la dhigin intayna kala badbaadi mayso. Waxa la yidhi dadkii doonta saaraa oo dhan baa loo qori tuuray. Nabiyullaahi Yunus baa qorigii ku dhacay. Ila Ilaahay baa u dan leh, Ilaahay baa u dan leh. Ninkii la raadinaya waa ayo? Waa Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo alaabtiisi baa badda la dhigay, badda bartikeeda la dhigay. Xuud bahalkan loo yaqaano nibiriga oo afkiisu intuu leegiyo dee yani buur iska socota biyaha dhexdooda ah ayaa afka kala qaado, afkiisiibuu daf yidhi, waabuu liqayba, calooshiisiibuu tegey. Halkaasuu ka dhawaaqa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, ilaahu adiga mooyaane, subxaanaka, ilaahu adaa xumaan ka nasaha, inii kuntu, waxaan ahaa weligeyba, min aldaalimiin, kuwa daalimiinta, ilaahu icafi. Ila wax kastoo kugu dhaca dulmigeenay kugu dhacayaan. Carabkaaga meeqaynu dulmi Ilahay ka gallaa maalintii. Allahu akbar. Malaa'igtii mufasiriintu waxay idhahdeen ayaa Ilaahay bay la hadashay, Ilaahayna wuu og yahay. Markaasina allow, qof aanu u malaynayno inuu codkii yahay Nabiyullaahi Yunus ayaanu ka maqlaynaa meel diniikha. Markaasuu odhaya nacam, waa isagii. Ilahay wuu imtixaama. Nibirigii siduu calooshiisa ugu jiray baa Ilaahay wuxuu diray inuu badda xeeligeeda tago oo uu soo tufo. Markaasaa badda xeeligeediibuu ku tufay meel cidlo ah.
Markaasaa Ilaahay geed markiiba usoo saaray, markaasaa Ilaahay bogsiiyey. Halkaasuu ka yimi, qoomkiisii kusoo laabtay, qoomkiisiina markaasay toobad keeneen. Ilaahay qoomkiisiina iimaan buu siiyey, isagiina markii la imtixaamay Ilaahay waa badbaadiyey. Bal ka fiirso haddaba. Marka waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay. Axadkaasi cadhooday, cadhadiisiina lagu imtixaamay, waxay cidhibtiisu noqotay inuu Ilaahay bartaa ku xasuusto oo ilaa qiyaamu saac aynu ducada akhrino: subxaanaka laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin wain lam takfir lii watarxamnii la akunana min alkhaasiriin. Ilahay qofkaanu u naxariisan ee isagu aanu badbaadin wuxuu noqonayaa kuwa khaasiriinta. Allahu akbar. Intaas baan kusoo gebagabaynaynaa. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Sheergareeya, waxaana ogaataan in Ilaahay aan weydiisano inuu maaratay sabir ina siiyo, Ilaahay inuu diinta inagu sugo, Ilaahay inuu diinta inagu sugo. Xilligan waxaa lagu jiraa xilligii dadku ay diinta ka baxayeen. Already way bilaabantay. Dadku iyagoo jamaacaada ayay diinta ka ridoobi doonaan, iyagoo jamaacaadana diinta way soo geli doonaan. Xilliga aakhiru zamanka waqtiganaynu nool lahay, dad weligoodba gaala ahaan jiray baa Ilaahay diinta dhaxal siinaya, dad weligoodba islaam ahaan jirayna diinta way ka baxayaan. Rasuulkaa noo sheegay sala allahu alay wasalam. Lidaalika waqtigan oo kale waxay u baahan tahay dadaal badan, culimadoo lagaag dhowaado, xalaashoo lagaag dhowaado, xumaantoo layska dhowro, gaalada iyo farxadda ay ku faraxsan yihiin adduunkan ee ay adduunka ku iibsadeen aakhiro inaad run moodin. Falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Taqalubka gadgadoonka gaaladu ee arlada gadgadoomayso run ha moodin. Maryaha iyagoo xidhaan ha xidhan, cuntada xaaraanta ay cunaan ha cunin. Haddaba fiirso, Ilaahay caabud, Rabbi ka cabso subxaana wa tacaala, ubadkaaga la dadaal, ducayso, ehelkaaga la dadaal, sadaqada la bax, cibaadada badi, dikriga Ilaahay badi subxaana wa tacaala, diinta Ilaahay ka dhowow, cilmigaaga sare u qaad, jahligaaga la dirir. Wajazaakum allahu khayr. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wajazaakum allahu khayr dhammaantiin. Ilahay idin barakeeyo, Ilahayna dhammaantiin hayna sugo.